Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib safar ku dhowaad bil qaati uu ku joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soo laabashadiisa ayaa imaanaysa xilli si weyn loo hadalhayo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo warar la xidhiidha suurtagalnimada in dalal cusub ay aqoonsi siiyaan Somaliland ka hor munaasabadda 18-ka Mey. Safarka Madaxweyne Ciro ayaa si rasmiya looga bixin faahfaahino badan, waxaana muuqatay in kulmadii iyo wadahadaladii uu halkaasi ku yeeshay ay ahaayeen kuwa ka duwan safarada hore ee uu ku tegi jiray dalalka caalamka. Madaxtooyada Somaliland weli si rasmi uguma hadlin natiijada safarka, halka warbaahinta iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland ay maalmihii lasoo dhaafay tilmaamayeen inay jiraan dalal danaynaya inay qaadayaan tallaabooyin la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Wararkaasi ayaa sii xogaystay kadib markii bishii Disembar ee sanadkii hore dowladda Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey si rasmi a u shaaciya aqoonsiga Somaliland, tallaabadaasi oo dhalisay hadalhayn weyn oo heer caalamiya iyo falcelino kala duwan oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah dalalka gobolka. Dhanka kale, ilo kala duwan iyo warbaahin gobolka ayaa sheegayay in muddadii uu Madaxweyne Cirro ku sugnaa Imaaraadka ay jireen kulamo iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo la xidhiira xoojinta xiriirka Somaliland iyo waddamada kale, inkastoo aan weli jirin wax dala oo si cad u shaacinaya aqoonsi cusub. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa si weyn u sugaya waxaa ka soo bixi doona toddobaadyada soo socda, gaar ahaan iyadoo loo diyaar garoobayo xuska 18-ka Mey oo ah maalinta Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadkii 1991-kii. Sidoo kale waxaa jiro rajo iyo saadaal siyaasadeed oo ku saabsan in sanadkan uu noqon karo mid Somaliland u horseeda furitaan diblomaasiyadeed oo cusub. Si kastaba ahaatee, ilaa ay hadda ma jiro war rasmi oo xaqiijinaya aqoonsi cusub oo Somaliland ay ka hesho waddamada caalamka marka laga reeba kii Israa'iil, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay iftiimin doonaan halkay ku dambeynayaan wadahadallada iyo dhaqdhaaqyada siyaasadeed ee la xiriira arrintan.